Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadiguna waa 27-ka bisha Oktoobar 2025. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a abbaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyagaas Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 31aad ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay tababarka usoo xidheen ciidan aan hore loo arag tababarkooda oo kamaandawska qeybta shuutarka ah iyo degmadii Cadaadle. Waayahay, sidoo kale waxay soo qaadan doonaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si cad uga hadlay arrimaha Soomaaliya, dabagalka ay ku sameynayso aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dhinaca duulista iyo hawada. Waayahay, qodobka kale aynu ugu dambeynayna soo qaadan doono waxaa ka mid ah Jaamac Shabeel oo la welinaya ilaa shalay toole inuu tegi doono Laascaanood iyo nimankii Maxamuud Garaad oo dhaar ka maray haddii uu yimaado inuu ama maxbuus u noqon doono ama mawtaadka lagu tirin doono. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Adiguna aragtidaada commentiga kaga qayb qaado, share garee barnaamijkana, like saar. Aynu ku horeyne Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud oo ah abbaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababarka usoo xidhay ciidanka aad halkan ku aragtaan oo ka tirsan cutubyada kamaandawska, weliba qeybta shuutarka ah. Tababarka ciidankani ma aha mid hore loo arkay, balse wakhtiga xaaladda uu iminka loo tababarayo ama wakhtiga hadda Somaliland ay waajahayso oo ah wakhti dhinac kaste cadow kasoo hujuumayo, cadowgaasoo ah mid afka Soomaaliga ku hadlaya iyo kuwo afka qalaad ku hadlaba. Bal haddaba ciidankan oo degmada Cadaadley dugsigoodu ka furan yahay maanta tababarka waa loo soo xidhay, waxaana ay ilaalin doonaan ammaanka Somaliland dhinaca khaarajiga ah iyo dhinaca localkaba ah. Waayahay, ciidankan waxaa lagu tababaray macnaha shuudka ama shiishka ama shooterada, dee sidaa u taqaaneenba, waxaanay haystaan xirfado kale oo dheeraada oo dhinaca kamaandawska ah. Inta ciidanka laga soo bandhigay waa cutubyo ka tirsan, balse waxaa jira ciidamo fara badan oo dugsiyada ku kala jira oo iyaga laftigoogu kamaandawska kala duwan noocyadooda kale iyo kuwa hadda aynu halkan ku arkayno oo kuwa shiishka loo tababaray ah. Ciidankaa tababarka haddeer ay ugu yimaadeen ama tababarka haddeer halkan uu kormeerka ku samaynayo waqtigii ay ku jireen tabta dagaalka iyo taatikada weeyaan. Waxa markaa ay noqonaysaa in cadowga Somaliland maanta cirka iyo dhulka iska difaaci karto. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa taliyaha ciidanka, banduulaha ciidanka qaranka, haddii aynu halkaa kaga nimaadno, iyo ciidanka sida gaarka loo tababaray iyaga oo ka shaqayn doona ilaalinta ammaanka dhinaca Somaliland, weliba xuduudaha. Waxaa kaloo aynu soo qaadan doonaa Jaamac Shabeel ayaa waxa la sheegayaa inuu Laascaanood ka degi doono. Su-aalaha laga weydiiyey waxyaabaha uu kaga jawaabayna waxay ahayd arrimo maxaabiista ku saabsan ayaanu ka wada hadli doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waa imanayaaye ma imanayo ay isku hayeen, balse wuxuu u badnaa inaanu imanayn shuruudo ku xidhnaa imaatinkiisa awgeed oo aanu fulinayn ninka hogaaminta SSC Khaatumo hadeer loo calayma saarayo. Waayahay, bal haddaba Jaamac Shabeel Laascaanood waxaa la sheegay inuu tegayo. Nimankii Maxamuud Garaad haddaba halkan igula daawo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo barbuhooda miyaan dowlad joogin?
Hadduu iga nabad galo maxaabiista ku Maxaabiistan ku daraya.
Hadduu iga nabadgalaba. Wallaahi hadduu iga nabadgalo horta haddaan indha saare xabaddaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadin. Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey abihin iyo araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhin nacalla igu yaal ayaa igu soo dhacay oo dhiiggaaba igu kacay. Hebel Shabeel baa maraya Buuhood.
Waayahay, bal haddaba imaatinka Jaamac Shabeel iyo nimankii Laascaanood iska lahaa oo dhaar ku maray inuu ama mawtaadka ka mid noqonayo ama maxaabiista u xidhan ka mid noqonayo, maxaad u filaysaa? Horta marka hore Jaamac Shabeel mid baan odhanayaa, nimanka reer Laascaanood odayaashana waa odayaal macnaha dee ay isku age yihiin dhaarta ka maray. Annaga horta marka hore Dhulbahanta tani waa naga dhexayso, dee waa run, xabad baa naga dhexaysay, kamanaanaa heshiin weli. Haddaba Jaamac Shabeel maxaa ka dhexeeyey baad u filaysaa? Jaamac Shabeel marka hore maxaabiistan u hadlayo markii dagaalku socday halkuu ka taagnaa?
Isaga iyo kuwa haystaa isku meel bay ka taagnaayeen. Waxaa markaa taasi kuu muuqanaysaa inaanu arrin maxaabiiseed maanta Laascaanood u tegayn, sababtu tahay maxaabiista laftigooda inay xaqdarro ku dagaalamayeen ayuu dee ka hadli jiray. Markii la xidhxidhayna nin dee gardarraayoo la xidhay unbuu u arki jiray. Sababta maanta markaa ku kaliftay inuu socdaalka intaa lagu galo, naftiisa halis u geliyo, maxay tahay? Anigu markaan ku cabiro aragtidayda, u malayn maayo Jaamac Shabeel dan kastoo kale waa ka geli kartaa, laakiin inuu maxaabiista u hadlayo u fili maayo. Laakiin waxaa la yidhi gabadh baa waxay qori bay qaadato, waxay tii walaalkay baan usoo aaraya. Wax rag loogu mahmaaha maaha, balse laakiin waa iska odhan doonaa. Qorigii bay qaadato, ciddii walaalkeed dishay bay qabatay, dabeetana iyadoo la kufsaday bay soo noqotay baa layidhi. Halkaa u dhaaf maayo odayga, balse laakiin waxaan leenahay taan iminka anigu taa u odhanaya waxay tahay odayaashii boodhka ku yaalla ee ogeydeyna maalintii Dacweli la afduubay, wuxuu ahaa ninkii yidhi waxba lama afduuban, wax ka dhacay meeshaasina waxba kama jirin. Ninkii daawaday de waa daawanay, waa daawaday, wax ka dhacay Dacwelina ma jirin, iyadoo xabaal wadareedada halkan kaaga muuqan doonaa ay yihiin malaayiin oo hanti iyo naf iyo maalba maalintaa la bililiqaystay. Haddana wuxuu ahaa ninkii dafiray yidhi waxba kama jiro. Tan maantana uma arko inuu halkaas maanta maxaabiis u maraya ama waxyaabo dani Somaliland ugu jirto. Somaliland inuu wax ka sheega mooyaane inuu wax usoo kordhiyo anigu gama baran dee Jaamac Shabeel. Taa halkaasaan kaga gudbinayaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa wuxuu si adag uga hadlay faragelinta Muqdisho ku hayso dhinaca Somaliland. Sidoo kale duulista iyo hawada aad iyo aad buu ugu dheeraaday isna. Bal waa isla daawan doonaa go'aamadana reer Somaliland inay iskaga mid ahaadaan ayuu carabaabay. Halkan ila daawo.
Annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseen oo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaynu sugaynaa oo naawilaynaa oo rajo weyn ka qabnaa oo dareenkeeduisa soo taraya in dalkeenna la aqoonsado, dalka Somaliland in la aqoonsado. Madaxweynaha qaranka oo marar badanna ka hadlay iyo mas-uuliyiinta, wasiirka khaarijiga iyo mas-uuliyiinta kale oo dareenkeeda runtii kuna howlgalay, dadka reer Somalilandna siiyey. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa, gaar ahaan xisbiga Waddani guda iyo dibadba, in laga qayb qaato, qof waliba wixii uu ku biirin karayo. Waa arrin qaran oo la wada leeyahay oo aynu jecel lahay, oo weliba dadka reer Waddan aan leeyahay, yacni ha noqoto inaynu aynaan ka xigsan qarannimada, waa la wada leeyahay, inaynaan ka xigsan, inaynaan iska ururin, ee inaynu soo dhoweyno xisbiyada kale iyo dadka reer Somaliland ee mas-uuliyiinta kala duwan iyo aqoonyahanka kala duwan, oo si ay nogala qayb qaataan, oo qof waliba wax buu taraya, qof waliba waxbuu ku biirinaya, waana loo baahan yahay. Ninkii dalni socodka kama daalo ilaa aynu gaadhno dalkeenna oo waxa weeye dunidu aqoonsan tahay oo beesha caalamka ka mid ah oo waxaan sidoo kale dadka reer Somaliland u sheegaya inay adkaystaan wakhtiga aynu marayno. Wakhti badan baynu soo adkaysannay, inay adkaystaan in waxyaalaha dhexdeenna ah had iyo jeeraale hoos loo dhigo oo la ilaaliyo, gaar ahaan xilliyada ama wakhtiyada filashada ay jirto inaynu dunida la macaamilayno, dhawaqa gudaheenna ka baxaya inuu mar walba ahaado mid lexejeclo u noqdo. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kama imcaashin, qaar hore dhib u geystay kama imcaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey, waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Aragtidiina commentiga noogu reega, subscribe-kana ha iga ilaabina. Waxaanu idin leenahay jaw.